Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadka ay leeyihiin oo dagaalo xoogan ay ka socdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka Macaawisleyda oo halkaasi wacdaro ka dhigay. Kooxda Al-Shabaab maxaa ka jira in la wareegtay deegaanka Moqokori? Mise la socotaa in maalmihii u dambeeyey ay warar been abuura faafinayeen qolo diidaneed nabadda iyo horumarka deegaanadaasi, islamarkaana qaybkeeda in laga barakaco degmada Moqokori? Waa sidee xaalka degmada hadda? Yaa ku sugan, yaa gacanta ku haya, iyo sidoo kale xaggee wax marayaan? Waxaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo go'doomiyey shabaabkii ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Iyagoo go'doon ah ay haddana waxaa isku dayayaan in ay jebiyaan darbiga Macaawisleyda, islamarkaana ay ka faa'iideystaan fursadaha ay hadda siinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Dhiig cusub oo lagu shubay Macaawisleydu, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale rag kale waaweyn oo halkaasi ciidamo xoogan geeyey ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Xogaheena waxaan ku eegi doonaa ninka la yidhaahdo Bakay oo ah taliya ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidan hor la geeyay halkaasi. Sidoo kale nin la yidhaahdo Xasan Faarax Guuleed oo asagana Macaawisley ka tirsan Moqokori keenay halkaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ninka la yidhaahdo Cabdifataax Xasan Afrax oo ciidamadii ugu badnaa asagana halkaasi geeyey. Taliya Odowaa Yuusuf Raage war layaable ayuu ka soo saaray dagaalada halkaasi ka socda, waxa uuna bixiyey amar ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo Danab. Iyaduna muuqaaladeena iyo warbixinadeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaa halkaasi ka marneen ciidanka deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwa u dhashay beesha Abgaal oo kacdoon ah, islamarkaana diidan musuq maasuq lagu sameeyey, kana cabanayo waxyaabihii madaxweynuhu usoo marsiin lahaa ayagu in lasoo marsiiyey rag gaar ah oo ay cuneen, islamarkaana ay musuq maasuqeen. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi, Nuurdugle iyo sidoo kale deegaano kale waaweyn oo ay qayb ka tahay afarta tuulo ayaan kula wadaagi doonaa. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkasta markastoo kala socota muuqaaladeena halkani kala socota. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube oo inoo raac safarka aynu rabno inaan ku gaarno 100,000 oo subscribe. Ku mahadsanid sida aad noola socoto mar walba. Aynu ku bilowno. Kooxda Al-Shabaab beryihii u dambeeyey waxa ay ciidamo xoogan soo gelinaysay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadka ay leeyihiin, weliba gaar ahaan deegaanka Ceelhareeri, Garasmagan ilaa iyo inta la yidhahdo Ceel Qooxle, oo ay doonaysay in ay ugu dambeyn Moqokori gacanta ku dhigto. Maalmihii u dambeeyey warar waxaa la sheegayey oo soo baxayay in degmada Moqokori ay Al-Shabaab la wareegeen, laakiinse taas waa been oo muuqaalada aad arkayso waxa ay si toosa ugu imaanayaan degmada Moqokori. Waxaa ku sugan ciidanka Macaawisleyda ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku qulqulayay ciidamo tiro beel ah oo isaga kala yimid Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwa oo doonaya in ay xoojiyaan difaaca Macaawisleydu halkaasi ay ugu jiraan. Dad been abuur iyo warar been abuura faafinaya ayaa waxa ay faafiyeen in Al-Shabaab ay la wareegeen Moqokori, laakiinse waa been oo muuqaaladan toos ay ugu imaanayaan degmada Moqokori, waxaana ku sugan Macaawisleydu. Weliba saacadii ugu dambeeyey halkaasi waxaa soo gaaray nin la yidhaahdo Taliya Bakay iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Faarax Guuleed oo ciidamo fara badan wata, iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ninka la yidhahdo Cabdifatax Xasan Afrax oo asagana ciidamo fara badan wata, kuwa oo soo xoojiyey furmaha dagaalka. Waxaa halkaasi ka marneen taliyaha ciidanka Duufaan ee ah guutada halkaasi ka dagaalamaysa, ninka hogaaminaya Cabdixiish ninka la yidhaahdo ayaa asagana ciidamo dheeraad ah keenay oo lagu doonayo in lagu xoojiyo difaaca halkaasi ee loogu jiro, islamarkaana loogu soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan aad arkaysaan waa kooxda Al-Shabaab oo ninkii amiirku ah laga dilay, islamarkaana 15 qof iyo ka badan ku jiidayo oo ay kortaagan tahay daroonta ciidanka Macaawisleyda. Sidoo kale muuqaalkan kalena waa nin Etoobiyaan ah, sida aad ka arkaysaa muuqaalkiisaba xogahan aan ku helayno, isaga oo difaac ku jiro oo dagaalamaya, xabad ridaya ay daroontii ciidamada Macaawisleyda dul tagtay, islamarkaana inta geed hoostiisa ku dhuuntay tartiib intuu usoo hoosgambaday daroontii xabada ku riday. Wuxuu arkayaa daroon duubayso kor taagan, intuu banaanka kasoo tago ayuu geed hoos ka galay, ayuu daroontii xabad kusoo ridaya. Waa nin Etoobiyaan ah, Soomaali ma ah. Kooxda Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey, weliba bishaan hadda aan ku jirno iyo tii ka horreysayba, waxa ay Aadan Yabaal kusoo gurbinaysay Itoobiyaankii ugu badnaa oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kale ciidamo waxaa lagu arkayey oo xitaa Etoobiyaan ahayn laakiin Afrikaan kale ah oo meel laga keenay aan la garanayn oo Al-Shabaab halkaasi soo gelisay.
Halkaa marka waa lagu go'doomiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Yuusuf Raage ciidamo uu diray oo ka baxay Muqdisho ayaa inta gobolka Shabeellaha dhex jiiray ayaa waxa ay la wareegeen Masaajid Cali Gaduud, afarta tuulo, Guulane. Guulane oo ah deegaan istiraatiiji ah oo ah halka wado oo ay isaga gudbayso kooxda Al-Shabaab ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fadhiisteen, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo Danab ayaa halkaasi fadhiistay. Sidoo kale ciidamadii xoogganaa ee ku sugnaa Wargaadhi iyo sidoo kale Nuurdugle iyagana waa lasoo dhaqaajiyey oo hore ayaa loo soo sikiyey. Dhankan waxaa ka jira macaawisleydii reer Hiiraan. Dhankan kale waxaa ka jirta Macaawisley u dhalatay beesha Kabaalo Wacbuuran oo Abgaal kasoo jeeda. Waa la go'doomiyey. Waxa ay doonaysaa marka inay jebiso darbiga Moqokori, saas ay ku gasho Hiiraan si ay ugu baxsato culayska halkaan ay ugu soo baxay. Haddaba marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliskooda uu arrintani ka warhaayo waxa uu kusoo kordhiyey furmaha dagaalka in diyaaraduhu si toos ah duqeynta ugu qayb qaataan, isla markaana Al-Shabaab nabar xoogga la gaarsiiyo oo ay si fudud ku baxsanin. Taliyaha ciidanka ayaana toos loo hoos keenay diyaaradihii dagaalka ee ay lahayd dowladda Turkigu, kuwa oo amarkiisa toos u qaadanaya xilli kastana duqeymaha fulinaya. Waxaa intaa kuusii dheer diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga oo wiilal dhalinyaro ah oo farta ka xiran inta barteen ay Al-Shabaab cashir u dhigayaan oo ay saacad kasta duqeynayaan, xog kastoo la helana barteeda loogu tagayo. Weliba macaawisleydu basaas daroontoodu iyo qalabkooda ay isticmaalayaan ayaa intaasi usii dheer. Awooddan lasugu keenay halkaa marka waxa ay muujisay in Al-Shabaab ay naflacaali noqdaan oo ay meel kasta soo maraan. Weliba waxay isku dayayaan in xubno ka tirsan dowladdu ay soo dhex maraan oo culayska laga kala yareeyo. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxa ay aada u buunbuuninayeen in degmada Moqokori ay la wareegeen oo ay rag ayaga miidiyaha u qaabilsan ay soo geliyeen miidiyuhu in degmada Moqokori lala wareegay, laakiin warkaasi waa been oo wax kama jiraan. Degmada Moqokori waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida xog rasmi ah aan ku helnay, waana loo laaban maayo oo xogtaasi waa sax waana xaqiiq in degmada Moqokori ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Laba oday ayaa la sheegay in ay buunbuuniyeen oo ay dadkii barakiciyeen oo ay yireen hal qaxo Shabaab ayaa yimid, laakiinse labadii oday xabsiga ayaa la dhigay, waxaana wax laga weydiinayaa sababaha ku kaliftay inay buunbuunintaasi sameeyaan. Dhanka kale, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maalmihii u dambeeyey shaqo adag oo xoogan ayuu waday. Weliba waxa uu howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaan hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ama Khawaarijta. Howlgalkani ayaa yimid kadib markii ciidamadu ay heleen xog sheegaysa in khawaarijtu ay dhagar u soo maleegayeen shacabka ku nool degmada nabadda ah ee hore loogu xoreeyey, kuwa oo isku aruursanayay tuulada la yiraahdo Mubaax oo ah Hiiraan iyo Tabakal oo ah Shabeellada Dhexe. Mubaax waxa ay sanka u saaran tahay Moqokori, oo ninkii Mubaax ka taga Titiinlida ayuu galayaa, Titiinlida kadib Moqokori. Sidoo kale waxay isku aruursanayeen deegaanka la yiraahdo Tabakal oo ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay doonayeen in ay marka Moqokori dagaal kusoo qaadaan oo kama dambeys ah si derbigaasi u jibiyaan, laakiin taliska nabad sugidda oo howlgalkani fuliyey ayaa xaqiijiyey inay dileen tiro maleeshiyaad ah, sidoo kalena ay burburiyeen dhowr fariisimo oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Soo dhawo saaxiib, mar kale adiga aragtaada qaybta comment nagu wadaag. Sidee u aragtaa in saacadan oo xilligan la marayo Shabaabna xabad ay ku socoto in la buunbuuniyo oo dadka qaar miidiyo ay ugu shaqeeyaan, deegaano nabadda ay ka shaqeeyaan, dhahaan waa la soo jibiyey, waa laga guuleystay, waa la burburiyey inay dhahaan? Sidee u aragtaa adiga fikirkaaga? Qaybta comment nagu wadaag. Xogaheena dambe ee nagu soo aadan weli muuqaaladan xiga ayaan ku eegi doonaa wixii xogaha uu kasoo kordho taliya Odowaa Yuusuf Raage oo furmaha dagaalka ku wajahan, isagoo weliba markaan tii hore ka awood badan, awoodna loo siiyey in ciduu doono uu maxkamad gey karo, ciduu doono xilka qaadi karo, ciduu doono xabsiga uu taxaabi karo. Sidoo kalena furmaha dagaalka asagana loogu dambeyn doono oo istiraatiijiyadii ugu dambeysay isagoo uu leeyahay. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo inoo raacayo safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Waana ku mahadsantahay daawashadaada. Nabadgelyo.